Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeeni imtixaana ahaa aynu kaga warrami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga beekeeping-ka amba xanaaneynta shinnida. Saaxiibayaal, cashirkeenu wuxuu ka bilaaban doonaa mawduuca la yidhaahdo workerska. Waa qayb kamid ah shinnida workersku, waana qaybta saacida boqorada, ilaalisana xasiloonida shinnida. Hagaag, intaanaan gudagelin markaa cashirkeena, sidii caadada noo ahaydba saaxiibayaal, igula saliya xabiibkeeni Maxamed ah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagelino cashirkeena. Workers are the smallest and most numerous of the bees. Workerska kuwa la yidhaha waa kuwa shinnida marka la joogo kuwa ugu yaryar weeye size ahaan, waana kuwa ugu tira koobsan shinnida marka la joogo. Viewed from the front, the workers have a triangular shape. Marka laga eego xagga hore, muuqaal ahaan waxay u eg yihiin kuwa triangular ah, saddex geesa. The tips of her wings in the rest position cover the end of her abdomen. The workers are females whose reproductive organs are atrophied. They cannot be fertilized by the drones as they do not possess sperm reserve capacity. Workers horta waa kaa'in, waa makhluuq shinnida ka mid ah, makhluuqaasoo markaa females dhadiga, kaasoo Ilahay kuma samata diidee xubnihiisa reproductive organskiisu are atrophied, kuwa aan sida loogu talagalay u shaqaynayna amba loogu talagalay inaanay shaqaynayn. They cannot be fertilized by the drones. Kuwa maaha, Ilahay kuma samata diiday, ay bacrimin karaan dronesku markay isku tagaan uu mating ka dhex dhaco. Kuwa maaha markaa spermta ku dhacdo, even hadday ku dhacdo xitaana ugxani ka dhalanayso. On the other hand, dhinaca kale marka laga eegana, they have organs other than those of the queens and the drones. Waxay leeyihiin xubno ka duwan xubnaha ay leeyihiin boqoradu iyo shinnida teeda loo yaqaano droneskuba, to enable them to execute all duties in the colony. Their tongue is longer than that of the other caste to enable them to suck nectar from flowers. In carabkoogu uu ka dheer yahay shinniyaha kale carabkooga. Shaqadu carabku shaqa carabkooguna shaqadu qabtaa waxa weeye waa siday uga soo nugaan nectarka ubaxyada, ka walaxda amba substanceka la yidhahdo nectarka, siday uga soo nuugaan ubaxa ay carabkaana ku falaan. They have a special sac for carrying honey and water. Waxay leeyihiin macdan yaroo sac la yidhaahdo oo gaara, kaasoo Ilaahay kuma samata diidee ay ku qaadaan malabka iyo biyaha. Pollen basket for carrying pollen. Pollen basketkana waxay u isticmaalaan oo ugu yaalaa si ay ugu qaadaan pollenka. A well developed sting, mici si wanaagsan oo u nidaamsan oo si wanaagsan u kortay ay leeyihiin. Their heads contain glands. Madaxooga wuxuu ka kooban yahay qanjidho malabaysan. Salivary gland in the thorax produces enzymes which ripens the honey, and four pairs of wax glands to produce wax. Salivary gland, qanjidhkooga ku yaala qaybtan madaxu, wuxuu soo saaraa enzymyo, Ilaahay kuma sameeta diidee, malabka wax u tara, iyo wax glandska ku yaala, maxaan ku idhaa, qaybtaas sare ee markaa headka shinidan loo yaqaano workerskuna iyaguna wuxuu soo saaraa, wuxuu ku yaalaa, shaqadiisuna tahay to produce wax, si waxka soo saaro. A large colony can consist of more than 5,000 workers. Colony amba shinni, koox shinniyeed oo dhammaystirani waxay ka koobnaan kartaa, buu ku leeyahay, wax ka badan 50,000 oo worker. Workers perform different kinds of work within and outside the colony depending upon her stage. Workersku waxay, Ilahay, shinnida workerska loo yaqaanaa waxay perform garaysaa, waxay u adeegtaa si ka duwan, si kala duwan bay u adeegtaa markay colonyga dhex joogtay, markay colonyga ka maqan tahayba. Macnaha shaqada qabataa si kala duwan bay shaqooyinka u qabataa bay ku leeyahay markay shinnida ku dhex jirtay, markay shinnida ka maqan tahayba, iyadoo hadba Ilaahay kuma samayta diidee ay ku xidhan tahay da'deeda. Workers live entirely within the colony during the early parts of their life. Workersku waxay la wada noolaadaan shinnida.
Xaynta shinnida qaybta ugu horeysa noloshooda. They are negatively photosynthetic, shining the light outside. Waa kuwa marka Ilahay kuma sameysa diidee mar walba ifo markaa shining ah. They are at this stage sometimes referred to as house bees and carry out a number of activities that are needed to maintain the well-being of the colony, such as duty include preparing brood food for defense, building up the comb with wax. Wuxuu ku leeyahay wax lagu yaqaanaa oo kale workerska house bees baa lagu yaqaanaa. In shaqooyinka ugu waaweyn ee markaa shinnida u qabato shinnida workerka la yidhaha waxa weeye, Ilahay kuma sameysa diiday, inay xasiliso, maintain garaysana xasilitaanka ama badqabka shinnidii oo idil. Siday u xalisana waxa siday u xasilisana waxaa kamid ah inay markaa cuntada u diyaariso broodkii. Broodku waa boqoradii. Inay difaacdo shinnidii oo dhan, inay markaa la dhisto, inay combiga la dhisto, inay combiga ku dhisto waxka. Bees become older. Markaa shinnida workerka la idhaa way gaboobayaan, da-doodu kor bay u qaadmaysaa. They are driving gradually out from the brood nest. Xaga wuxuu ku leeyahay si gradually ayaa markaa looga soo drive gareeyaa from the brood nest, meesha marka brood nest cushbiga yare broodku ku nool yahay, ilaa iyo waxa laga helaa goobtii weyneed ee shinnida ay ku noolaanaysay. Hagaag. Worker bees have secretory glands. Waxay leeyihiin secretory glands. Waxay leeyihiin qanjidho kala duwan bay leeyihiin workersku, qanjidhadaasoo markaan lahayn shiniyooyinka kale. Different glands, qanjidhadaasoo kala duwan. Different glands, qanjidho kala duwan, have their greatest activity at different periods in the lifetime of an individual worker. Qanjidho kala duwan inuu lahaado markaa shinnida workerka la yidhaha waa mid kamid ah waxyaabaha ugu wanaagsan, waxyaabaha waxqabadyada ugu wanaagsan ee Ilaahay kuma samata diiday waqtiyada kala duwan ee nolosha ee hal shiniyo workerku ay lahaan karto. Although conditions within the colony and outside it influence the exact age of the bee when the glands are active. Quite commonly, brood food is secreted by relatively young workers, beeswax by slightly older ones. Enzymes required for converting nectar into honey and for synthesis of venom are elaborated later. Wuxuu ku leeyahay xagan haddaba si guud ahaaneed Ilaahay kuma samata diidee shinnida workerka la yidhaha si guud ahaaneed waxay u shaqeeyaan, si guud ahaaneed shinnida workerka la yidhaha waxay u shaqeeyaan shinnida oo idil. Howlo kaloo ay qabteen baa jira. Enzymeska shinidan soo saarto waxaa loo bedelay buu ku leeyahay nectarkii bay u bedelaan honey, malab bay u bedelaan, venomkii bay takalana caawiyaan oo boost gareeyaan oo soo saaraan iyo waxaas oo dhan. During the age of house bee, she remains in the net and carries out activities. Xaga wuxuu ku leeyahay marka lagu jiro house beeska, waqtiga lagu jiro house beeska, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuma simanta diidee waxay ku jirtaa cushbigeeda yar bay ku jirtaa, shiniday macnaha ku dhex jirtaa. House beeska waxaa la yidhahaa marka shinidii la geliyo saxaradii oo waa xilliga oo ah xilligay markaa malabka soo saarayso, xilligaasa house beeska la yidhahaa. Xilligaas haddaba shinidani waxay ku dhex jirtaa shinideeda kale, boqoradii bay ku dhex jirtaa, shiniyooyinkii kale, boqoradii droneskii bay ku dhex jirtaa adigu. Dabeetana duutygii amba shaqadii loogu talagalay inay qabato ayay qabanaysaa iyo si wanaagsan ayay u gudanaysaa buu kuleeyahay. Cleaning ayuu xagan noo soo qoray. Cleaning, the first activity of the worker on reaching maturities. Cleaning waa nadiifitaankii, waa shaqada ugu horeysa ee Ilaahay kuma samata diidee marka ay qabtaan workersku markay qaangaadhaan buu kuleeyahay. Haga cleaning markaa shaqada ugu horeysa. Waxaa jira shaqo kale oo iyaduna qabtaan, waa feeding the brood, waa inay quudiyaan broodkii. This is the second step which is carried out by the workers bees age wise. Wuxuu ku leeyahay tan waa shaqada labaad amba waa Tallaabada labaad ay qaadaan ay qabtaan oo shinnida kaleba qabtaan, shinnida loo yaqaano workers. Still during this age she remains the center and rears and attends and feeds the brood. Marka ay yar tahay shinnidani, shinnida maraya marka workerka la idhaa, shinnida kale broodka la idhaa way dhexday u istaagtaa, way xanaanaysaa, way la joogtaa, way isxaadirsaa, wayna quudisaa buu ku leeyahay. Shaqada labaadna waa taa. Shaqada saddexaad baa jirto, ah orientation flight ayaa jira. This is not in fact so much a house duty. Tani maaha haddaba shaqo weyn oo shinidan qabato oo la sheegi karo, but the young worker bee must learn how to fly and she must know the vicinity. In laakiin workerka yari amba shinida workerka yari laakiin waa inay bartaa bay ku leedahay, ayuu ku leeyahay, sida uu duulo, especially the location of the hive. Waana gaar ahaan waa in ay ogaataa oo ay kala garataa the location of the hive. The location of the hive waxa weeye locationka amba goobta uu dhaco hivekoogu amba saxaradooda, waa ina garataa buu ku leeyahay. Hagaag. She therefore first makes some short flights in front of the hive environment. In sidaa laajigeed buu ku leeyahay, therefore waxay sameynaysaa shaqooyin duulimaadyada ugu horeysay sameynaysaa waxa weeye waxay ku sameynaysaa goobaha waxa goobaha kaag dhadhow saxaradii ay ku noolayd ayay kaag duulduulaysaa marka kadib marka la baro. Marka workerska shinnida waaweyni waxay baraan sida shinnida yaryar ee workerkii ayuu duulaan bay baraan. Taasina waa shaqa saddexaad ay workerku qabato. Shaqa afraad baa jirto ah ventilating the hive, inay xasiliso saxaradii. Temperature control is one of the important duties of the house bees. Ventilating almacna waxa weeye in ay hawo ku filan siiso saxaradii. Temperature control, xadidaadda heerkulku, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiim, shaqooyinka ugu muhiimsan, waajibaadka ugu muhiimsan ee saaran house beeska amba workerka shinnida loo yaqaan. When the temperature is low, marka heerkulku uu hooseeyo, bees cluster to generate heat for themselves. In shinnidu way isku dhacdaa oo physical contact baa ka dhex dhaca si ay isku diiriyaan. But when it is high, laakiin marka temperatureku uu aad u kululaado, some of them have to fan their wings to circulate air throughout the hive. Qaar ka mid ah shinnidu waa inay babiyaan baalashooda ku babiyaan shinnidii si Ilaahay kuma samaysa diiday baalashooda luxaan si ay hawada u wareegto, hawada ugu wareegto saxaradii oo xagaa hawa uga soo baxdo oo kuleelku yaraado. The right temperature required in xaddiga ugu wanaagsan ee heerkuleed ee shinnidu ay u baahan tahay waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa between 36 33 degrees Celsius to and 36 degree may 33 degree Celsius to 36 degree Celsius. Waa between inta udhexaysa ayuu ku leeyahay heerkulka ugu wanaagsan shinnida ku noolaan kartaa waxa weeye ayuu ku leeyahay waa 33 degree ilaa iyo 36 degree, hagaag, oo Celsius ah. Hagaag. While the brood chamber requires a constant temperature, honey has to be cured in order to ripen, and this also requires help of circulating air. Hagaag. Xagan wuxuu ku leeyahay packing pollen. Kana shaqada afraad bay ahayd. Ciwaan kale xagan ku jira, ciwaan kale xagan ku jira waa maya, shaqo kale xagan ku jirta waa execution and guard duty. Waa in Ilaahay kuma samata diiday shinnida kale ay guard ka hayso weye. House bees may protect the colony from hunger. Shinnida workerka la idhaa waxa macquula inay ka ilaaliso shinniyooyinkii kale from hunger, gaajadii, disease, cuduradii, another events, iyo waxyaabaha kale xunxunaysa wajaha shinnida. They may also be performed to eliminate strange bees. Waxaa kaloo macquula inay markaa ka dabargooyaan meesha amba ka tirtiraan kana masaxaan strange bees, markaa shiniyooyinka markaa strangeka aan la garanayn ee goobta soo dhex gala, to kill, si ay u dilaan, or drive away old and sick bees, si ay u dilaan. Wuxuu ku leeyahay xaggan shiniyooyinka kale meelaha ka yimi ee qariibka ah ee meesha laga garanayn, ee saxarada laga garanayn, kuwaasoo kalena meesha way ka saaraan ayuu ku leeyahay shinida teeda loo yaqaano workerka. Waxaa kaloo ay shinida workerka la idhaha qabataa to kill, si ay u disho, or drive away, amba ay meesha uga saarto, old, shiniyooyinkii oldiga ahaa ee aadka u waaweynaaday, and sick bees, iyo shiniyooyinka kale xanuunsan, to discourage, si aanay u dhiirigelin other hive predators from entering the hive and the like. Wuxuu ku leeyahay shaqooyinka kale ay qabato shirkadda iyo house bees waxaa ka mid ah si aanay u dhiirigelin oo waxay ka hortagaan oo kale mana dhiirigeliyaan other hive predators, saxaradooyinka kale shiniyaha ku jiray, predatorska ee shiniyooyinka kala laaya, si ay usoo galaan hivekoogii ama saxaradoodii waka iyo wixii lamidaba. Waxaasoo dhan way ka hortagaan buu kuleeyahay house beesku amba workersku. Guard duty, in waajibaadka gaadhka amba ilaalinta shinida, is the final activity, waa waxqabadka ugu dambeeya, of the house bee, ee shinida house bee-ga la idhaha qabato, before she leaves the hive, intaanay ka bixin saxarada. She, iyadu, at this age, in cimrigan la joogo, inspects all the incoming foragers by smelling their odor. Waxay Ilaahay kuma samaysa diidee la socotaa kana wareysaa mar walba shiniyooyinka foragerska ah ee Ilaahay kuma samaysa diidee meesha qariibka ku ah ee saxaradaha kasoo ag dhawaanaya. Waxaasoo dhan ayay ka warhaysaa iyadoo oranaysa odor, Ilaahay kuma samaysa diidee, candhadooda. Intaasina intaasay ahayd. Waa shanta waxyaaboodii ugu waaweyn ayay qabato, waa shanta waxyaaboodii ugu waaweyn ee ay qabato, Ilaahay kuma samaysa diidee, baalku. Social activities outside the colony, outside the hive. The bees are involved in activities related to outside the hive are called field bees. The activities include waxyaabaha shirkadda social activities, yani wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kale ama waxqabadyada kale ee shinnida workersku leedhaa ay qabtaan marka ee ka baxsan saxarada gudaheeda ayuu noo sheegaya. Macnaa saxarada dibadeeda oo kale ama marka dibadda la joogo, shinnida workerska la yidhaha waxyaabo kale ay qabataa jirta, waxqabadyo kale ay sameeyaan baa jira. Waxaa ka mid ah waxqabadyada nectar gathering, inay soo guraan nectarka, curyaha nectarka la yidhaha. Nectar maxaa tahay? The sweet liquid secreted by plant nectaries. Waa curyaha yar ee liquidka ee macaan ee dareeraha kaasoo laga helo plant nectaries, geedaha markaa nectarieska la yidhaha nectarka laga helo, is collected by foragers, waxaa soo gura by foragerska, taken to the hive and turned to the house bees for processing. Waxaa la dhex geenayaa saxaradii, waxaana lagu wareejinayaa house beeskii si ay u process garayaan, ay u habeeyaan. The forager then returns to the flowers and collects more. Kadib foragerka, shinnida nooca foragerka la yidhaha waa nooca qaabilsan inay nectarka soo guraan. Markaa foragerkii ama nectar gurihii shinnida ka mid ahaa dib buu ugu noqonayaa geedkii amba geedkii flowerka ee ubaxleyda ahaa. Kadib mid kale, qaar kaloo badan ayuu soo gurayaa. The number of trips the forager makes depends on a numbers of factors. In Ilaahay kuma samaysta diiday tirada noqnoqoshe uu sameynayo markaa shinnida foragerka la idhaa hadba waxay ku xidhan tahay, Ilaahay kuma samaysta diiday, tirada markaa tirada qodobo ayay ku xidhan tahay. Hadduu markaa qodobadan bay ku xidhan tahay. Markaa iminka ma sheegi doono inuu mar walba markaa foragerku noqnoqdo oo uu soo guro nectar fara badan oo kasoo guro plant flowerski, flowering plantkii. Qodobka ugu horeeya waxa weeye the availability and accessibility of the nectar source. Waa in la helo, Ilaahay kuma samata diidee, lana heli karo nectar sourcekii.
Amba goobtii laga helaya nectarka flowering plantkii. The quantity of nectar present, in xaddiga, Ilaahay kuma sameyta diidan, nectar haddii la helo weeye, haddii la helo xaddiga nectar ee goobtaa yaala, and the nectar requirement of the colony for a day, iyo Ilaahay kuma sameyta diidee baahida ilaa in la ogaado xaddiga baahiyeed ee nectareed ee markaa shinnidu u baahan tahay hal maalin. Saddexdaa qodob markaad ogaato kadib, ama saddexdaa qodob marka la sheego kadib, ayuu foragerku noqnoqon doonaa ama noqnoqoshada yarayn doonaa. Saddexdaas hadba ku xukminaya. Hagaag, communication about forage. Honeybees find forage outside the colony. Xagan waxa weeye cuntada ay cunaan ayuu ka sheekeynayaa, waa in iska common weeye. Haddaan xagan ka soconno, chapterkan xagaas uu ku dhamaaday ayaa lagu leeyay. Chapter 5 ayaynu geli doonaa, oo iminka intii yareyd ee uu noo sheegayay intaas in yara waxay iska hayd hordhaca, laakiin honeybee forageka iminkaan si toos soo geli doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Casharkeenu waxa noo socdo. The bees obtain their food and raw materials for the hive products of interest to man from plants. Shinnidu cuntadeeda si guud ahaaneed waxay ka heshaa plantska ama dhirta ayuu ku leeyahay xagan. Honeybees collect everything they need except water from plants. Wuxuu ku leeyahay shinnidu, Ilaahay kuma samaysa diiday, wax walba oo ay u baahan yihiin waxay ka helaan dhirta marka laga reebo biyaha. Nectar and pollen from flowers can provide all their nutritional requirement. Wuxuu ku leeyahay nectarka, curyaha nectarka la idhaan soo sheegnay mar dhaweyd, iyo pollenku, labadaasoo flowerka laga keenaa, flowerska laga keenaa, waxay dabooli karaan baahiyooyinka nafaqeed ee ay shinnidu u baahantay buu ku leeyahay. Other sweet material, waxyaabaha kale macmacaan, are also collected from plants when available. Waxaa laga soo guraa buu kuleeyahay dhirta marka la helo. Extra floral nectar from parts other than plants in honeydew produced by insects from plant sap and exposed sap as from cut sugarcane. Wuxuu ku leeyahay xagan waxyaabaha kale ee macmacaanka ah haddii la helo, kuwaana xitaa shinnidu ma cafiso ayuu ku leeyahay oo way ka faa'iidaystaan. A colony needs water to contract overheating. In colony amba shinnidu waxay u baahan tahay biyo si ay uga hortagto kuleylka xad-dhaafka ah. If the bee cannot collect water, haddii shinnidu aanay aruursan karin biyo, and it is not provided by the keeper, beekeeperka amba shiniya ilaaliyuhuna aanu biyo siin, they will suffer heat suffer. Waxay la dhibaatoon doonaan in aadna u waajihi doonaan caqabad ah heat suffer, kulayl daraadii aad u dhibaatoon doonaan buu kuleeyahay. Under extreme conditions, kulaylkaasoo markaa noqonaya mid aad iyo aad iyo aad u daran, kaasoo shiniyooyinka badankoogu kuwii qaangaadhka ahaa ilaa iyo broodkiiba will die, way dhiman doonaan. Pollen consists of a minute pollen grains, which are the male fertilizing elements in the flower. Pollenku wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo minute pollen grain, kaasoo ah male fertilizing elements in a flower. In pollen provides the protein. Pollenku waxa laga helaa wuuna daboolaa proteinka, vitaminka and other nutrients iyo nafaqooyinka kale needed by, ee looga baahan yahay, the larva and by the immature adult bees that feed the larva, iyo Ilaahay kuma samata diidee immature shinnida kale aan qaangaadhin ee Ilaahay kuma samata diidee larva quudiya. Without pollen, pollen la'aantii, or an adequate substitute supplied by the keeper, in amba xaddi ku filan shinnida polleni ama xaddi aan ku filnayn inay hesho oo pollen shinnidu, a colony will not starve immediately but will slowly die. Shinnidu ma aha mid sii noolaan doonta ee waa mid si yaroo fudud oo hooseysa u dhiman doonta pollen la'aantii, because it cannot rear new bees to replace those that die. Sababtoo ah shinnidu Ma xanaaneyn karto mana dhaqaaleyn karto shinni cusub si ay ugu bedesho kuwa dhimanaya. Honeybees also collect sticky plant materials. Shinnidu waxay kala soo gurataa wax sticky plant materials la yidhaha, kuwaasoo loo yaqaano known as propolis, which is used for building hive or nests, kuwaasoo loo isticmaalo si ay u dhisaan hive-ka amba nestiska. Hagaag, cashirkeenu xaggaas ku egyahay. Waynooyo cashirkan cashirka xiga iyo inaan meesha kasii socono, saaxiibayaal.